Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in hub aad u culus ay ku daabushay maalmihii u dambeeyey maamulka Puntland si loo xoojiyo ciidanka xoogga ee ku sugan deegaanadaasi. Dukumentiyo la helay ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan saarayso awooddeeda ugu xooggan ee deegaanada Puntland si ay wax badan uga beddesho xaaladda maamulkaasi ka jirta, islamarkaasina ay saameyn ugu yeelato deegaanada Puntland. Warbaahinta qaar ayaa warisay in magaalooyin ka tirsan Galmudug marka hore laga dejiyey hub aad u fara badan oo u badan rasaasta qoryaha fudud ee AK-47-ka iyo rasaas kale, kuwaasi oo loo daabulay ciidamada ku sugan ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Arrintaani ayaa waxa ay walaac xoogan kusii abuurtay maamulka uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana Siciid Deni haatan uu ku guulaysan laayahay in uu wax badan ee ka bedelo dhaqdhaqaaqa iyo awoodda sii fidaysa ee dowladda federaalka ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta kale ee halkaasi ka soo jeeda ee ku jira xukunkiisa ayaana maalin kasta warbaahinta ka sheegaya in lagu soo hayo duulaan aada u xoogan, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay gaarto guud ahaanba Soomaaliya, maadaama Puntland ay qayb ka tahay Soomaaliya. Waxyaabaha la yaabka leh ee Puntland ay ku caanbaxeen ayaa waxay tahay in aysan ogoleyn in ciidamo federaal ah ay markaasi joogaan deegaanada Puntland, taasi oo ah waxyaabaha dadka qaar ay ilaa iyo haatan markaasi la qila yihiin. Laakiin xukuumaddan hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa in warkaas ay biyo qabow ku shubto, islamarkaasina ay meesha ka saarto gebi ahaanba sheegashooyinka ee maamulkaasi Puntland ee muddada dheer. Haddaba hubkan ayaa lagu soo warramayaa in markaasi siyaabooyin kala duwan uu ku gaaray deegaanada Puntland, islamarkaasina weli ay soconayaan qorshayaal kale oo dowladda Soomaaliya ay markaasi isugu ballaarinayso ee deegaanada ee maamulkaasi. Hubka ayaa waxaa la tilmaamay in markaasi ay yihiin sanaadiiq aad iyo aad u fara badan, waxaana agabyadan loogu talagalay in lagu hubeeyo ama markaasi lagu sii tayeeyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Puntland oo haatan si weyn markaasi loo abaabulay. Taliska 54aad ee militariga Soomaaliya ayaana ka howlgelaya Garowe oo Puntland caasimad u ah. Sidoo kale dowladdu waxay rabtaa in ilaa iyo Laascaanood laga furo talisyo kale oo muhiim ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni care xoogan ayaa laga soo sheegayaa, sida xubnaha ku dhadhow ay markaasi xaqiijinayaan ama markaasi ay tilmaamayaan, taasi oo ah caqabad weyn oo uu wajahayo maamulkaasi. Siciid Deni iyo kooxdiisa ayaa iyagu soo bandhigaya islamarkaasina miidiyaha soo marinaya hadallo ay ku durayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, sidee ayay kula muuqataa, sideese kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo federaal ah ay markaasi ka qorto deegaanada Puntland, halkaasina ay dowladda Soomaaliyeed ku yeelato xarumo iyo weliba sidoo kale saldhigyo, maadaama ay dowladda Soomaaliyeed ee guud ahaanba maamusho xuduudka Soomaaliya oo idil? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markaana aanu egno warbixinadeena kale. Xogo gaar ah oo aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay go'aan cusub ka qaadatay in Cali Guudlaawe mar kale uu noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Isbeddello waaweyn ayaa laga yaabaa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, inay ka dhacaan magaalada Jowhar, isbeddeladaasi oo noqon kara kuwo lama filaana. Inkastoo Cali Guudlaawe haatan uu markaasi haysto kalsoonida madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ah in uu mar kale noqonayo madaxweynaha Hirshabelle, islamarkaasina uu ka qaybgeli doono doorashooyinka dowladda federaalka ee qof iyo codka ah, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya macluumaadyo kale oo saameyntooda leh, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu yareeyo culayska xooggan ee ka taagan maamulka Hirshabelle, maadaama ay waayihii dambe si weyn isku diidanayeen gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama gobolka Hiiraan beesha degta ee Xawaadle ay si weyn u diidanayd maamulkan, ayaa madaxweynaha waxaa suurtagal ah in si xaaladaasi meesha looga saaro in kursiga ee madaxtinimo ee Hirshabelle uu u weeciyo gobolka Hiiraan. Macluumaadyada ayaa waxa ay sidoo kale iftiiminayaan islamarkaasina bidhaaminayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan helayo talooyin kala duwan oo ku saabsan sidii loo markaasi badbaadin lahaa Hirshabelle, maadaama haddii mar kale Cali Guudlaawe lagu celiyo Hirshabelle, dooda iyo sidoo kale gadoodka gobolka Hiiraan Uu meeshiisa sii ahaanayo, islamarkaasina uu sii fogaanayo. Dhowaan waxaa isi soo sharaxay nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaasina ee ku jira islamarkaana ka tirsan xisbiga JSP, Cali Guudlaawe. Isaguna xisbiga JSP ayuu ka tirsan yahay, waxaana suurtagal ah in ninkaasi uu fursad helo oo uu markaa noqdo madaxweynaha Hirshabelle. Waxay ahaataba, Cali Guudlaawe haatan xaaladiisu waa ay u fadhisaa, laakiinse waa suurtagal in isbeddello ay dhacaan, islamarkaasina lagu boodo oo dowladda Soomaaliya ay markaasi la timaado isbedello maamulka Hirshabelle ee dhinaciisa hoggaanka ah, si wax looga qabto xaaladda cakiran muddada dheer ee halkaasi ka taagan. Waa hagaag. Markaana waxaanu eegaynaa macawisleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay aad ula hadleen, fariin kululna ay u direen wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi, oo isagu weerar ku qaaday agaasimihii hore ee NISA Sanbaloolshe, kaasi oo ka soo jeeda beeshaasi. Fiqi oo Beledweyne uga qayb galay ee shalay xuska maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti waxa uu sheegay in Sanbaloolshe iyo nimanka kale ee mucaaradka ee dhowaan magaalada Muqdisho kula dagaalamay dowladda ay markaasi doonayeen in la gubo caasimadda, sida uu markaasi hadalka u dhigay ninka la yidhaahdo Fiqi. Haddaba arrintaasi si weyn ayay uga caroodeen beeshaasi, waxaana ay sheegeen in aysan macquul ahayn in ay sii fiirsadaan. Macusleyda Hiiraan waxay tilmaameen inay garab taagan yihiin Sanbaloolshe, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen hadalka ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay diyaar u yihiin inay difaacaan Sanbaloolshe haddii la isku dayo in khatar la geliyo nafsadiisa. Hadalkan ka soo yaray beesha Xawaadle macusleydeeda waxa uu daba socdaa xiisadda ee u dhexaysa Fiqi iyo Sanbaloolshe oo meel adag gaartay. Sanbaloolshe laftarkiisa Facebook ayuu ku soo hadlay, waxaana uu jawaab siiyey Fiqi. Fiqi ayaa inta badan looga bartay in uu si xun u karbaasho xubnaha iyo siyaasiyiinta iyo qof kasta oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeesata ama uu markaasi madaxweynaha ee dhaliisha oo markaasi dhaliil taban u jeedisa madaxweynaha. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay waddaa qorshe ay ku doonayso inay ku xakamayso hubka markaasi yaala dowlad goboleedyada. Wararkaanu helayno ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay rabto in hubka dhigista aysan ku ekeenin magaalada Muqdisho oo keliya, islamarkaana ay usii gudubto dowlad goboleedyada, oo inta badan la fahamsan yahay in dowlad goboleedyada ay yaalaan hub markaasi aanan caadi ahayn oo ah hub aanan ku jirin diiwaanka dowladda. Qabiilada ayaa ah kuwo aad u hubaysan oo xitaa ku hubaysan gawaarida dagaalka. Dowladda Soomaaliya, si gaara xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas ayay doonaysaa in ay markaa meel adag ka istaagto oo ay qorshahaasi haatan bilowdo. Maamulka Galmudug ayaa laga yaabaa in lagu bilaabo qorshahaasi, inkastoo aan la ogeyn sida ay u.